Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu waaweyn. Live transfer update ayaanu fiiri doonaa. Dagaalka Liverpool iyo Chelsea oo weli sii socdo oo Liverpool gacanta ku dhigaysa Moises Caicedo ayaan isla eegi doonaa. Kulamada Premier League oo caawa la bilaabo doona, hal kulan ayaa jira. Guuleystayaasha Premier League xilli ciyaareedkii hore iyo kuwa Championship soo qaaday ayaana caawa wada kulmi doono. La Liga oo furmi doono, Faransiiska isagana wuu furmi doonaa. Waa isla eegi doonaa kulamada la ciyaari doono. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saar, kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiin halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare u gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu fiirino suuqa waxyaabihiisa ayaanu ku hormari doonaa. Suuqaani waa waali. Kooxda kubadda cagta Liverpool muuqaalka xali ugu dambeeyey waxaan sheegaynay inay dalabkii ka badan Chelsea inay soo gudbi doonto. Tii ayaana dhacday, 110 milyan ayayna gudbisay. Dhammaantiina waad wada socotaan oo wararka lasoo qoqoray ayaad ka wada aragteen. Marka Liverpool xidigani heshiis ayayna kooxdiisa la gaartay. Waxayna u badan tahay Liverpool xidigan inay soo gabagabayn doonto maanta, tijaabada caafimaadna in ay u diyaari doonto xidiga lagu magacaabo Moises Caicedo. Klopp oo wareysi laga qaadana wuu xaqiijiyey inuu heshiis la gaaray, laakiin weli heshiiskani lama dhammaystirin. Laakiin waxaa la sheegayaa Brighton iyo Liverpool inay ka wada heshiiyeen xidigan u dhaqaaqistiisa Moises Caicedo. Xitaa Caicedo waxaa la sheegayaa inuu diyaar u yahay in uu Liverpool ku biiri doono. Sheeka markaa intaas ay marayso ayaa hadda Fabrizio Romano war soo qoray. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli kama aysan quusanin heshiiska Moises Caicedo, inkastoo ay weli ninkani laga yaabo tijaabada caafimaad laga qaado maantadani, laakiin Chelsea ayaa wax niyad u haynin in ay ka quustaan heshiiskani ilaa uu xidigani tijaabada caafimaad si rasmi oo ugu maro. Weli waxba lama siixanin, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Sheekada way ay taagan tahay, xidiganina waxaa laga yaabaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ee iyada ay ka afduubato xidigani. Xitaa Moises Caicedo ayay Chelsea u sheegtay, waxay leedahay: "Warniihow, war naga warsug, wax yar naga warsug, ay ha qaadin tallaabada oo ah in tijaabada caafimaad Liverpool aad u marto. War naga warsug," ayay leeyihiin. "Dalab ka badan Liverpool ayaan diri doonaa, annaga ayaan ku qaadanayna," ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka suuqa waa waali. Wuxuu leeyahay xitaa Fabrizio Romano saacadaha soo socdo wax waali ah ayaa suuqa laga fili doonaa. Haddii Chelsea soo rogaal celiso waa la yaab, haddii Liverpool ay xidigaani dhammaystirtana Chelsea ayay wejigabax u noqon doontaa. Marka heshiiskani wuu isku xiran yahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kale haddii aynu fiirno, war exclusive ayuu hadda soo daabacayaa Fabrizio Romano. Anigoo muuqaalka editingkiisa dhameey ayaa haddana arkay. Wuxuu leeyahay Moises Caicedo hadda ma doonayo in uu kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku wareego. Wuxuu leeyahay Liverpool idinma rabo, ayuuna leeyahay. Wuxuuna ku wargeliyey inuusan doonayn kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku biiro, keliya wuxuu doonayaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Caicedo ayaa go'aansaday inuu ilaaliyo heshiiskii shaqsiga uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama ninkani heshiiska shaqsiga ah bishii May dhammaadkeeda ee labada dhinac ay ku wada heshiiyeen. Chelsea ayaana qarka u saaran in mar kale dalab aad qaali u ah inay xidigani ay ka gudbi doonto, inay la heshii doonto kooxda kubadda cagta ee Brighton. War heshiiskani waa la yaabanahna, war heshiiskani waa ku wareeray. Anigoo muuqaalka duuwa ayaa hadda ku wareersan. Markaan is dhaho muuqaalka dhammee ee majaladaha fi refresh haddii dhaho, war cusub ayaa soo dhacay, haddana warkan ayaa soo dhacay anigoo muuqaalka dhameeyey. Marka Moises Caicedo ma doonayo ku biiritaan kooxda kubadda cagta Liverpool, keliya Chelsea ayuu doonayaa. Chelsea ayaa hadda kubadda agtaalaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea hadda qarka waxay u saaran tahay inay mar kale dalbato ama heshiis ay kula soo wareegi doonto Moises Caicedo ee u diri doonto kooxda kubadda cagta ee Brighton. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaa. Heshiis lagu wareera ayuuna noqday kane. Fabrizio Romano ayaana soo daawacay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa shirkiisa jaraa'id wax laga weydiiyey. Waxaa la yidhaahday: "Soo xasuuso hadal 2016-ka aad ku dhahday Manchester United ayaa 100 milyan xilligaasi Pogba ku soo ceshatay." Markaasi ayuu yidhi, asigoo oo markaasi wareysi dhiiba, wuxuu yidhi: "Xidig haddiiba 100 milyan ani kooxdeeda aanu kula soo wareegayo, xilligaas ani shaqma bixiye," ayuu leeyahay, ama shaqo kuma jiriba xidig haddii 100 milyan ayna ka soo bixinayo. Marka Klopp waayihiis ciyaareed haddii ay dhacdo Moises Caicedo inay qaataan, xidiga ugu qaalisan ayuu noqdaa. Marka su-aashaasi ayaana wax laga weydiiyey maanta. Kawarna ayaa la yidhi hadda Liverpool lacagahan ayay ku qaadanaysaa. Kolley ee kubadda cagta wax walba oo iska dhici karaan, ayuu leeyahay. Sidaas ee taa waxaa laga yaabaa markaasi inaan iska hadlay oo hadal qaldan aan dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay saacaddan la taagan yahay xidig 100 milyan lacag yar ayaaba loo arkaa markii loo fiiriyo hadda xidigaha oo lacagaha badan lagu iibsanaa. Marka Klopp hadalkii uu yidhaahday ayaa hadda dib loo soo xasuusiyey xilligaasi oo Pogba oo la yaabay 100 milyan United inay ku qaadatay. Marka suuqan wax walba ayaa ka dhacay. Harry Kane ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Here we go, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Hadda ninkani tijaabada caafimaad ayaanu u mari doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waxaana la sheegayaa in 100 milyan ay ku qaadanayso iyo 20 milyan oo gadaal loogu dari doono. 4 sano heshiis ayuuna u saxiixi doonaa. Haddana wuxuu u duulay gudaha Jarmalka si uu dhammaystiro tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Tottenhamna waxay doonanaysaa Romelu Lukaku, bedel ayay ugu dhigi doontaa maadaama Lukaku ilaa ay hadda weli uusan koox helin uu ku biiro. 30 jirkani ayaana bedel u noqon karo xidiga Super Harry Kane, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Arsenal ayaa dhammaystirtay tijaabada caafimaad David Raya, waxaana la filaya goordhow in lasoo bandhigo. Ninkan amaah ayay kusoo qaateen, xagaaga dambe ayayna iibsan doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida Romano oo soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa loo sheegay inay keenaan ama ay bixiyaan 80 milyan haddii ay doonayaan xidiga Lucas Paqueta oo 25 jir ah. Manchester City dalab hore 70 milyan oo afka ayaa laga soo diiday. Hadda xidigani xagaaga dambe ayaana la ogyahay in 85 milyan lagu baabi'in karo heshiiskiisa. City ma doonaysa lacagahaas inay gaarsiiso, laakiin West Ham xeelada City, haddii aad doonaysaan xidigani 80 milyan bixiya, kadib waa idin siinaynaa, sida Team Talk ay soo qorayso. Wakiilka ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Athletic Palmeiras, ninka lagu magacaabo Vitor Roque, ayaa kooxdiisa ku qanceen ama qorsheynaya inuu kooxdiisa wadahadal oo la yeesho si xidiga Vitor Roque kooxda kubadda cagta Barcelona loogu fasaxo xagaagan. Macnaha hadda in loo fasaxo ayuu doonayaa. Heshiiska wuxuu ahaa Janaayo in ninkan uu imaado, laakiin Barcelona ayaa qasnadeed lacag soo gelisay, waxaana laga yaabaa in cidiga oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo weli u liis garaysaneen inay liis garayso. Marka Barcelona xidigan waxay ka baqaysay inay liis weyso ama ay liis garayso, lacaga maysan hayn. Hadda lacag ayaa soo gashay. Marka Vitor Roque waxay doonaysaa Barcelona inay hadda qaadato. Wakiilkiisana Athletic Palmeiras ayuu la hadlayaa si xidigan oo halkaas ugu biir lahaa halkii Janaayo uu ku biiri lahaa, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana lagu soo waramayaa haddii Caicedo ay weyso plan B inay ka dhiganayso xidiga lagu magacaabo Marco Verratti, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka Chelsea haddii ay weeyaan Moises Caicedo ay qaadan kareen, ma kula tahay Marco Verratti in booska qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu buuxin karo? N'Golo Kante ayaaba ka fiican ayaa la dhihi karaa iyo Kovacic iyo Verratti. Waad ogtihiin 10 kulan ama 12 kulan haddoob ciyaar ninkan dhaawaciisa inuu badan yahay. Marka Chelsea plan B inay ka dhigato Marco Verratti ma ku socanta? Bal idinka ayaa idiin soo celiya dhanka commentiga ka dhiibta sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani doonaysa inay ka afduubato kooxda kubadda cagta ee Brighton xidiga lagu magacaabo Mohamed Kudus, kaasoo kooxda kubadda cagta ayay kasoo ciyaaro. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa wiigii hore xidigani ku dhawaatay inay lacag 34 milyan kusoo qaadato, inkastoo heshiiskana oo hakad ku imaaday. Arsenal ayaana weli ka quusan xidigan, waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto, sida Express ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaani doonaysa Harry Maguire, bedelo fara badan ayayna u qorshaysay, iyadoo Todibo iyo ninka lagu magacaabo Tosobo iyo ninka lagu magacaabo kooxda kubadda cagta Brighton oo ciyaara Buffett ayaa la sheegayaa in ay liiska ugu jiraan kooxda kubadda cagta United. Laakiin Unitedka haddii intaasi ay qorsheynaysa lacagaha ee u weyso kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay doonaysaa 35 jirka Evans oo kooxda heshiis rasmi ah la siiyey oo hal sano ah in uu u buuxin karo kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka ma kula tahay John Evans oo 35 jir ah in booska Harry Maguire uu buuxin karo, sidii Daily Mail ay soo qorayso? Romeo Lavia ayaa weli doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xitaa Liverpool haddii ay kasii dhaqaataan, Lavia wuxuu doonayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Chelsea ayaana xidigana ugu cadcadeed, laakiin heshiiskii ama dalabkii waa laga soo diiday. Liverpoolna hore dalab waa lagu soo diiday. Kor iyo hoos Romeo Lavia Liverpool ayuu heshiis la gaaray, ma doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka xaaladda waxay ku xun tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Romeo Lavia haddii qaadan lahaayeen xitaa Liverpool ayuuna doorbiday ku biiristiisa, sida wararka ay leeyihiin. Ancelotti ayaa doonaynin inuu kusoo biiriyo kooxdiisa David De Gea, maadaama Thibaut Courtois muddo oo ciyaaraha ka maqnaan doono. De Gea ayaa si free lagu heli karaa, laakiin Ancelotti ayaa diiday. Wuxuu taa beddelkeeda doonayaa goolhaye kaleeto, iyadoo Real Madrid ay u weecanayso Yassine Bounou, kaasoo 30 milyan lagu heli karo, sida ESPN ay Ay soo daawacayso labada ciyaartooy u ciyaara Paris Saint-Germain, Atletico Madrid, Neymar iyo Felix ayaa labadooda doonaya in uu ku biiraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Rabitaankooda waa ku biiristaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin kooxda haysatay La Liga ayaa rajeynayso in xidigahani midkood ee lasoo saxiixanayso inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga, sida Mundo Deportivo ay soo daawacayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, ayaa laga doonayaa inuu shan arrimood kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga xaliyo, maadaama ninkani uu ku cusub yahay kooxda kubadda cagta ee Blues. Xagaagii hore waa in ogeen Chelsea in ay dhibaato ee gasho kaalinta 12aadna ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku dhamaysatay. Marka Mauricio Pochettino wax badan ayaana laga filayaa ama laga doonayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea qaab ciyaareedkii wacnaa oo dib ugu soo celiya xil ciyaareedkan. Shan waxyaabood ayaa laga doonayaa in uu xaliyo macalinkani, taasoo ah Christopher Nkunku, kooxda kubadda cagta Chelsea qaabka ay ugu maarmi lahayd, maadaama ninkan kulamada pre-seasonka qaab ciyaareed wacan ayuu soo bandhigay, positionkiisa waa inuu xaliyaa. Midda labaad waxay tahay dhanka goolasha kooxda kubadda cagta Chelsea waa inuu ka dhisaa, maadaama xagaagii hore xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea Haaland ayaa ka gool badnaa rabay. Marka dhankaasna waa inuu ka xaliyaa. Nicolas Johnson ayuu haystaa, inkastoo Vlahovic iska diideen. Waxaa laga doonayaa dhanka iyo goolasha kooxda kubadda cagta Chelsea in uu ka xaliyo. Qaybta saddexaad waxay tahay xidigihii sanadka hore Chelsea la soo wareegtay, sida Mykhailo Mudryk iyo Sterling, in waxaa la rabaa sanadkani in qaab ciyaareed wacan oo ama istaraatiijiyo oo kaga faa'iideysan karo xidigahani oo kooxda kubadda cagta Chelsea oo qorsho ama balaan uu dejiyo si xidigahani ee Chelsea ula qabsada, maadaama xagaaga hore ee lacag adag Chelsea ay kusoo qaadatay labadan xidig, laakiin ay ka dhex muuqan waayeen Chelsea. Qaybta afraad waxay tahay Lukaku horta Chelsea kuma soo laabanayo. Waxaa laga doonayaa in ay dhankani in ay ka xaliyaan. Chelsea gebi ahaan waxay soo afjaraysaa sheekada Lukaku, waa inay iska soo afjaraan oo Lukaku kooxda aysan dib ugu soo celin. Taasna waa laga doonayaa macalinkan in uu iska xaliyo. Midda shanaad maxay tahay mataqaanaa? Waxaa laga doonayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhalinyarada oo ka faa'iideysto macalinkani, maadaama Chelsea hadda da'yaro ay wada joogaan. Keliya Thiago Silva ayaa ah xidig ugu da'da weyn kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ciyaartooydooda celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 22 jir ilaa iyo 24 jir intuu u dhexeyso. Marka waxaa laga rabaa dhalinyaradani in uu ka faa'iideysto kooxda kubadda cagta Chelsea oo position fiican ama micnaha qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigaan oo ka faa'iideysto ayaana laga doonaya. Marka shantan arrimood in uu xaliyo ayaana laga doonayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Maqaalkan waxaa soo diyaarisay shabakada Damir. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino horyaalka Premier League ayaa caawa furmi doono iyo La Liga iyo dalkaasi Faransiiska. Premier League ayaana lagu daafuri doonaa. Burnley ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Manchester City. Caawa 4 sac ayayna wada ciyaari doonaa. Waa labada kooxood horyaalka koowaad iyo horyaalka labaad soo wada qaadeen. Marka Vincent Kompany ayaana ka hor imaan doona macalinkiisii hore ee Pep Guardiola. Premier League caawa ayuuna dahfuri doonaa. La Liga ayaana la furi doonaa caawa. Almeria ayaan la ciyaari doonta Real Vallecano 2 sac bar, halka kooxda kubadda cagta Sevilla iyo Valencia iyo 5 sac wada ciyaari doonaan. Dhankaas iyo Faransiiskana waa wuu furmi doonaa. Lille iyo Nice ayaana lagu bilaabi doonaa. Kulamadaas wixii kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.